Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaaf weyn oo ka dhex qarxay maamulka cusub ee Damul Jadiid, lacagtii Imaaraadka Carabta ee 10-ka milyan ahayd oo la isku haysto, Xasan Sheekh oo canaantay Rooble iyo Cabdiraxmaan Shukur Warsame kuna amray in ay lacagta keenaan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay khilaaf culus ee ka dhex qarxay kooxdiimeedka Damul Jadiid ee gacanta ku haysa maamulka cusub ee dowladnimada Soomaaliya. Kooxdan ayaa la sheegay in durba ay isku qabteen dhaqaale yar oo ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii la sheegay inay lunsadeen siyaasiyiin iyo kuwo uu Xasan Sheekh u magacaabay maareynta arrimaha musiibooyinka iyo abaaraha. Xogtu waxa ay muujinaysaa in khilaafkan cusub uu ku saleeyay arrimo dhaqaale iyo in la waayay lacago fara badan, malaayiin dollar ah, kuwaasoo ay lunsadeen shakhsiyaadkii uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan dowladnimada Soomaaliya u adeegaan. Arrintan ayaa dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin waa mid ku muujinaysa musuqmaasuqa weyn ee Soomaaliya harayn doona sanadaha soo aadan iyo boobka durbo bilowday, iyo inay bilaabeen siyaasiyiinta hadda ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid ka tirsan in lacagihii uga baxay doorashada ay dib u soo celiyaan. Xaalku wuu isbedelayaa, Damul Jadiidna wejiyo kale ay la soo baxayaan. Khilaafkan ka dhex qarxayna ma aha mid siyaasadeed iyo kuraas la isku haysto ee waa mid dhaqaale. Waxaana tani ku muujinaysaa daawade in Damul Jadiid dan dhaqaale oo keliya Soomaaliya ay u qabsadeen, balse aysan jirin inay ka shaqeynayaan wax dowladnimo la yidhaahdo iyo nidaam dowladnimo oo dhammaystiran. Xasan Sheekh oo gacanta ku haya Damul Jadiid ayaa la sheegay in si weyn uga carooday tallaabo ay qaadeen xubno waaweyn oo ka tirsan kooxdiimeedkaasi iyo kuwa siyaas ahaan hadda ugu soo biiray ururka Damul Jadiid, sidoo hadda xogtaan helnay ay muujinayso. Xaalka ayaa hadda aad u adag, waxaana la sheegayaa in lacagtii Imaaraadka ee 10-ka milyan ahayd si weyn ay isugu haystaan kooxda Damul Jadiid. Lacagtan oo ahayd 9.6 milyan oo dollar oo ay Imaaraadka ay siiyeen dowladda Soomaaliya si abaaraha looga hortago ayaa la sheegay in la biliqeystay, qaarkoodna musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne lagu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa la khiyaano la sheegay in lacagtaas waxba laga siinin. 9-kii milyan ayaa la sheegay in hadda laga hayo oo keliya 1 milyan, 8,600,000 laayahay, sida dadkaan la hadalnay xogtan noo sheegay ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa uga dan leh lacagtay ku wareejisay dowladda cusub ee Soomaaliya mid ay bannaanka u soo saarayso hamiga iyo hanka lacageed ee ku jira koox diimeedkan iyo siday u doonayaan in Soomaaliya ay kala jebiyaan si nidaamkooda uu hirgalo. Imaaraadka Carabtana durba waxay bilaabeen mashquulinta madaxda Soomaaliyeed iyo inay madaxa isu geliyaan, sida hadda xaalka u muuqanaysa. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u canaantay Rooble iyo Cabdiraxmaan Shukur Warsame kuna amray in ay lacagta dib u soo celiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carooday tallaabo ay qaadeen Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Shukur Warsame. Cabdiraxmaan Shukur Warsame iyo Rooble ayaa la sheegay inay cuneen lacagihii dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya u deeqday, islamarkaana taasi ay tahay mid dhabarjab weyn ku noqonaysa howlihii bini'aadanimii garabka loo xisaaray siyaasigan maalqabeenka isku beddelaya ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan oo malaayiin dollar doorasho uga baxday ayaa la sheegay in hadda lacagii ka baxay oo idil hal maalin ay kusoo gashay, kadib markii lacagtii Imaaraadka laga qaaday la sheegay inuu isagoo gacanta ku dhigay 5 milyan oo dollar oo ahayd qarashaad uga baxay doorashadii Soomaaliya, taasi oo la sheegay in Cabdiraxmaan dirbo uu bilaabay boobka hantida qaranka iyo nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya u adeegsanayo sida isagu uu doono. Cabdiraxmaan Shukur Warsame oo hadda la taliyaha arrimaha bini'aadanimada ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in qorshaha ugu weyn ee markii hore loo magacaabay ay ahayd dib u soo celinta lacagihii doorasho uga baxday iyo inuu faraha ka qaado maamulka cusub Damul Jadiid oo uusan mucaarad ku noqon. Hase yeeshee, Maxamed Xuseen Rooble oo la sheegay in lacagtan isla ogaayay Cabdiraxmaan Shukur Warsame ayaa canaan weyn kala kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa ku canaantay shakhsiyaadkaasi inay yihiin dad aan la aamini karin, Deg degna ay dib ugu soo celiyaan 5ta milyan ee maqan iyo dheeraadka ee ahayd lacagtii Soomaaliya loogu deeqay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay nimankan ama shakhsiyaadka lacagtan dhacay in ay fashil gelinayaan dowladdiisa, isla markaana muhiim ay tahay in dib loo soo celiyo lacagihii Soomaaliya loogu deeqay ee iyaga gacanta loo geliyey. Durba waa uu bilowday maamulkan Damul Jadiid iyo waxay damacsan yihiin in dhaqaale la isku qabsana. Wuxuu ku muujinayaa in dalkan haadaan uu kusii dhacayo, dad jeeb ka baahanna ay qabsanayaan xilalka ugu waaweyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xitaa ma jirto wax loo qeybiyey qaab qabiil oo 4.5 ah, waxaana tani ay tahay mid muujinaysa in beesha Hawiye iyo Damul Jadiid gebi ahaantoodba dalkan ay la wareegeen, islamar ahaantaana Soomaaliya ku noqon doonto mid aan xal u heli doonin dhibaatooyinka waaweyn ee uga imaanaya dowladaha shisheeye iyo sidoo kale ee dowladaha Carabta oo iyagu daneynaya arrimaha Soomaaliya iyo in galaangal xoogan ay ku yeeshaan. Imaaraadka Carabta maanta sheeda ay ka qoslayaan, waxay madaxa isu geliyeen ra-iisul wasaarihii dalka, madaxweynihii dalka iyo la taliyihii gaarka ahaa ee bini'aadanimada. Waxaana la sheegay in hadda lacagahan laisku haysto Cabdiraxmaanna uu yaaban yahay in dib uu u celiyo mase in uu haysto. Taasi ayaa waxaa la sheegay inay tahay qorshaha ugu weyn ee la doonayo in lagu dhabarjebiyo maamulkan cusub ee Damul Jadiid iyo kooxdan isbiirsatay ee tala dalkan la wareegtay si dowladnimada Soomaaliya u curyaamiyaan. Lacagtii Imaaraadkana waxaa dhacay oo waddada u galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u carooday, amar buuxa siiyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale la taliyihiisa gaarka ah. Waxaana la sheegay in kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga soo horjeestay in la qiyaamo, lana sheegay in lacagta lasoo dhiib intaas ay ka badan tahay, islamarkaana kala barar waddada loo galay oo dad qaarkood ay xadeen. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in xitaa iyada qudhooda ka dambeysay musuqmaasuqna ku kacay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo in $5 milyan uu qaato, iyadoo abaar iyo macaluul ay u dhimanayaan dad Soomaaliyeed oo caawa aan heli karin cuntadii ay cuni lahaayeen ama beri aan heli karin waxa ay sameyn lahaayeen. Isku soo wada duubo, xaalku wuxuu muujinayaa in Damul Jadiid ay yihiin kuwo xaaluufin ah oo dalkan dowladnimada Soomaaliya khatar weyn ku ah haddii aan laga hortagin qorshayaashooda iyo waxa ay damacsan yihiin. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud dalka Soomaaliya waxay u muuqataa in siyaasaddu ay sii laba kacleynayso, dad saaxiibo isku ahaa 5tii sane ee lasoo dhaafayna markan dantu ay kala geenayso, kadib markii Damul Jadiid ay kala saartay yaa Damul Jadiid ah yaase ahayn, kelmaddaas oo muujisay in iskuti Xasan Maxamuud uu ku faanayey meel cidla ah ay taallo oo aysan jirin wax ka dhaqan galay iyo toona tallaabo loo qaaday in laga hortago yaa herer hebel ah ama yaa koox hebela. Xitaa waxaa si weyn laiskugu heestaa xilka wasaarnimo ee Soomaaliya oo shakhsiga loo magacaabayo si weyn isha loogu hayo, iyadoo Puntland ay dalbanaysa in la siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama sanadkan aysan helin hal xubin oo heer sareeta ah sida hadda wax socda marka la fiiriyo. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.